بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. بارك الله فيكم. Aniga waxaan leeyahay kaliya ducadii culummadu noo ducaysana Allah noo aqbalo, waanadii ay nagu waaniyeen iyo talooyinkay bixiyeen aan qaadano. Runtii saddexdan xafladood oo qiimaha badan oo ay u horeyso ardadii qur-aanka dhammaysay, sadaqada laga bixiyey iyo ducada loo ducaynayo iyo xafladda loo xafladaynayo, waan soo dhoweynaynaa. Maantii la bilaabahayana inaan joognaan u malaynaya qur-aanka loo bilaabay, xafladdii qur-aanka loogu bilaabahayey inaan goobjoog ka ahayn farxad bay noo tahay. Xafladdii qur-aanka ay ku dhammeeyeen oo loogu ducaynayena farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galnay. Xafladdii ay ugu gudbahayeen barashada culumta shareecadana sidoo kale annaga farxad weyn bay noo tahay. Waa saddex xafladood soomaa: maantii qur-aanka loo bilaabayey, maalintii qur-aanka gebangabeeyeen, maalintii kitaabaha loo bilaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa juhdigaas dadkii meeshaan ku bixiyey, si guud reer Sheekh Maxamed Ciise Cabdi, si gaara Macalin Cismaan iyo Macalin Faarax ayaa hormuud ka ahaa, si gaara Macalin Maxamed, Macalin Maxamuud oo runtii juhdi fara badan geliyey ardadan meesha maanta ay joogaanna Ilaahay sabab uga dhigay inay yimaadaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Reer Sheekh Maxamed dee waa usra diiniya, waa qoys awalna diin ku aasaasnaa, haddana oon diinta ka shaqeeya. Xagga qur-aanka hadday tahay waad ogtihiinoo dee Macalin Maxamuud ayaa sal u ahaa, ugu xoog badnaa qur-aanka. Xagga daraasada shiikhii markii laga reebo Macalin Cismaan waa isna qur-aankana haddee ximin weyn ka ah, xaggii daraasadana ahaa ragga ugu waaweynoo deegaanka mudarisiinta ka ah. Waxaan rajaynayaa cid alla ciddii la soo xidhiidha oo diin ahaan reer Sheekh Maxamed iyo madaaristooda la soo xidhiidhana inay guushaasoo kala gaaraan waan rajaynaya. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardada qur-aanka dhammaystay oo sharafta badan oo aad u jeedaan kaamaradu markay qabato, aad u jeedaan intay la eeg yihiin, da'doodu intay la eg yihiin. Ma garanayo in badanoo ka mid inay qaangaar yihiin u malayn maayo, saas soo ma? In badanoo ka midi inay qaangaar yihiin ma u malaynayo. Ayagoo qaangaar ahayn bay qur-aankii barteen oo xafideen, weliba waa dhigteen maaha qur-aanka, waa xafideen. Rag baa hadda kula kaftamaya subax ay la gelaya, anigoo og inay subaxa iga badiyaan, hadda wada farsana inay iga badiyaan anigoo og. Ayagoon qaangaarin baa haddana maxaa loo bilaabayaa? Kutubtii iyo culumtii sharciga ahay. Waa nasiib Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofuu u dooro unbaa hela. Marka aad iyo aad bay farxad iyo sharaf iyo karaamo u tahay. Mudariska madrasada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, shiikhanaga wiilkiisii, waxaan rajaynayaa aadaabtii iyo aqoontii iyo dhaqankii wanaagsanaayo Sheekh Cabdulaahi Cabdi in reer Docol ay nasiib u yeesheen saami weyn oo ka mida inay helaan, saami weyn oo ka mid a dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee cid walba ay Sheekh Cabdullaahi uga mara kacday. Cid walba, cid walboo aragtay oo reer culummadii koonfuroo taqiinay, culummadii iyo dadkii oo reer Mudugaayo, maxaan ku rahay, shiikhu muddo dheer uu dhex joogay, waxaa looga mara kacay istiqaamo iyo aqoon, toosnaan iyo macrifo diineed ayaa looga mara kacay. Marka waan rajaynayaa reer Docol, reer Sheekh Maxamed Ciise iyo reer Sheekh Cabdulaahi Cabdi hadday isku heleen, waxaan isleeyahay saami diineedoo idiin dhimani ma jiree. Allow yaa idin yidhaa ceshada iyo idinka daadani. Reer Docolow, anugu saasaan idinkula talinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo madrasadan xaruntan aan fadhino oo loogu talagalay ardaydan inay wax ku bartaan oo loogu magac daray Sheekh Maxamed Ciise Cabdi, madrasadii Sheekh Maxamed Ciise Cabdi, ninkii dhisay waad garanaysaan oo hadda la magac sheegayey, Macalin Maxamed Xasan.
Cagey saasuu ku magac dheer, Macalin Dheere, Macalin Dheere Xasan Cagey baa loo yaqaana. Waa nin runtii aan muddo dheer isagoo darsiga Sheekh Cabdullaahi Cabdi jooga aan in badan arki jiray. Qur-aankana siduu ku ahaa haddee waxba laysma weydiimo. Haddii Macalin Dheere la sheego, qur-aanka see ku ah lama yidhaahdo. Halkaana uu ugu talagalay in qur-aankii asaga Ilaahay ku manaystay in lagu barto, darsigii diintana lagu barto. Macallinkana waxaan leenahay kayd aakhiro, wixii uu niyeystay asagaa yaqaane, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo aakhiradiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu miisaanka aakhiro Allah ugu daro xasanaadkiisa, adduunyadana Ilaahay ha ku barakeeyo. Caajis iyo macallinku waa iska waqti buu joogaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa caafimaad uu ku dhammaysto Ilaahay ha siiyo. Sadaqadiisana waxaan leenahay Allah u aqbalo. Tan saddexaad oo goobtan loo caqiideyn waxay ahayd gabagabadii ziyaaradii sheikha Sheekh Maxamed Ciise. Ziyaartana waxaan leenahay Allah aqbalo, sheikha Allah u naxariisto, barakadiisa iyo fadligiisa iyo khayrkiisana Allah nagu liibaan. Koley anugu waxaan ka mid ahay dadka waalidkiis uu xataa sheikha u ahaa. Cidanada reer Barre Sheekh Maxamed Ciise sheikh u ahaa, isagaa u sheikh ahaa. Aabbahay si gaara waan garanayaa, dadkii uu wax ka bartay aabbahay Sheekh Maxamed Ciise unbuu ahaa. Marka Ilaahay sheikha ha u naxariisto, wax badan iyo diin badan baa laga faa'iiday, duriyadiisiina way ka muuqataa diintiisu. Intiisa intooda ahludiinka ah oo culummada ah oo qur'aanka iyo darsiga u taagan iyo intooda caamadaaba reer Sheekh Maxamed Ciise wanaaggii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee diinta lagu soo tabcay daday ka muuqdaan wey. Inta hadda maanta iyo madrasadan ku xiranna waxaan rajaynayaa dhaqankaa wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana inuu saami ka siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ardadana waxaan leenahay qur-aanka sida Ilaahay ugu barakeeyey darsigana Allah ugu barakeeyo. Sida qur-aanka Ilaahay ugu barakeeyey, Ilaahay waaba u barakeeyey, ayagoo intaa la eeg qur-aanka ragga xafiday. Waan rajaynayaa siyaartan teeda kale haddaan soo laabannana xaflad la leeyahay bal safiinaha laga dhagaysta iyo maxaanku idhahay iyo Abushujaaca iyo maxaanku idhahay arbaciinka iyo ajruumiga xaflad la leeyahay inaan nimaadna waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم وتقبل الله سعيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.